Waa safarkii Bristol iyo wixii naga qabsaday. Daawadayaal, maxaad yeeli lahaydeen haddii aad maraysaan waddo halhaada oo uu baabuur kaa hor yimaado oo aanay jirin meel aada uga leexato ama aada uga joogsato? Maxaad yeeli lahaydeen? Bal hadda arrintaas oo kale halkan ayay ka dhacday ee sidaas iyo daawasho habboon.
In 1 mile, continue onto Cabot Way.
Daawadayaal, haatan waxaynu ku soo dhownahay bridgeka waddanka looga yaqaano Suspension Bridge. Suspension Bridge macnaheedu haddii Soomaali laisku dayo in lagu macneeyo, wuxuu noqonayaa bridge aysan jirin wax haya. Labada dhinac buu buurta ka saaran yahay, dee dhexdaana cid haysaa ma jirto, Ilaahay unbaa haya. Soo maad garan sidaa idiin muuqata. Marka haddaad Suspension Bridgeka Bristol maqasheen, dee wakaa idiin muuqda haddeer. Biyaa hoos mara iyo waddooyin. Annaguna tunnel halkaa ku yaalla ayaan haddeer dhex maraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan ka dusaynaa oo loogu talagalay baabuurtu in ay ka dhex baxdo. Dee wakaa bridgekaas baabuur baa dul marta. Baabuurtaasi lacag bay ku bixiyaan inay dul maraan. Dee sidaas iyo daawasho wacan. Hareeraheeda waxaa ka xiga sida idiin muuqato buuro iyo dhir iyo buuro la jaray laftigooda. Buurahan waa la gooyey oo waa la jaray. Marka waa ka tunnelkan idiin sheegaya aan ka dhex baxaynaa. Annagoo hadda waxaan kusii jeednaa magaalada Bristol airportkeeda, madaar ku yaalla oo qofka Soomaaliyana insha Allahu tacaala intan yaru weeyaan. Marka bridgeka hadda uu naga dambeeyaa. Waxaan u malaynayaa inay indhahana ku doogsateen, jeclaysateen muuqaalka qiimaha leh ee Aftaag Production uu idinka soo diyaariyey magaalada Bristol. Ya mid kale waa kan, laakiin kanoo kale waa kay halkan baan galay.
Meeshan aanu taagannahay waa meel iska
Dhag waan is dhaafaynaa.
Yaable.
Ani Ilaahay wax sii
Dhulkan waxaa degan dadka Ilaahay wax siiya baa dhulkan degan. Luuqyadan aad arkaysaan.
Yaa garanaya.
Dadka Ilaahay wax siiya baa degan baana lagu yidhi.
Ka baxaynaa. Adarkan guryaha waa kuwaas.
Waa kuwa guryaha aad arkaysaan, waa iska dadka Ilaahay wax u dhiibay baa halkan degan.
Annagana markuu Ilaahay noo dhiibi doonaa.
Ay.
Haa, intoodii baa loo dhibay, intoodii baa hadhay.
Annagana waa loo dhiibi.
Arrinteeda la tegin. Wadooyinka aad arkaysaan ee cajiibka ah.
Annaga marka calanka hore la soo saara inteeda helina.
Waa bartamaha Waddanka Ingiriiska.
Waad qaatay bir rodolkayga. Meeshan waa Country Lane baa la dhahdaa.
Aye.
Waxaa weeyaan dhulkan
Bear right onto Backwell Hill Road, then turn right onto Farley Road.
Haddana seenu soconnay baynu magaalada ka soo galnay, ma soo ma aragtaan?
Turn right onto Farley Road.
Waxaan idin tilmaamaya inay midig u leexano haddeer. No more bay ku leeyihiin cagafcagf iyo hawshood
Ta magaalaan ku soo dhacnay luuqluuq marow laasimle laamiley maaha.
Turn left onto Main Road.
Waddo magaceeda la Main Road bay ku dhaceen. Hadda magaceeda Main Road la yidhahdaa.
Main.
Main, like waddada weyn.
Waddada weyn waa waddada weyneed weeye.
Si sharci darro ah buu ii dhaafay. Waxa weeyaan haadka kale baabuurta ka soo socda ayuu khatar gelinaya, laakiin waxay u badan tahay inuu yahay nin loo kala
oo cilmiga meesha garanaya.
Oo haa, marka iyagu waa khatarta marmar bay feedhaha u dhigtaan.
Hadda maba hayno ninkii.
Bismillah, ma jimbu waa xagu galay?
Kaasi socoy.
Maraqu hilibkaa ku dhaafiye, maraqa ha seegin. Maba haynaba.
Jimbu waa malaynaya. Cawd bilaa mushtaar jim.
Waxaan u malaynayaa inaynu iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Maalisicid.
Mar labaad iyo mar saddexaad ayaa waxaan ku soo noqonay country lanekii. Ilaahay amarkii, Ilaahay maanta country lanekaas ka qadaray. Dee dhulkaa quruxda badan haddeeraan gelaynaa, dhir aad moodid tunnel ama halkaa eega si dhirtu u go'an tahay, si loogu hoos dusayo. Allo raxmaan dee wakaa.
Waynu gaadhi haddii maalin maalmaha ka mid aynu gaadhi soo maha.
Soomaaliya haa.
Haddaad ciyaarta inoo dejisan.
Haddeer Soomaaliya waxay ku jirtaa dhir jirowgii yaa xididada loo siibayaa dhirta, xaabaa laga dhigay. Laakiin maalinta aynu fahanno faa'iidada dhirta ee aynu beerno, aryaha waddo khaldan baan qabsanay.
Again.
Wallaahi.
Waa bahalkii baaba haddeer meel u dhaqaaqo garan laaya, uga wareerayba soo kala jiiraynaya.
Mar kale haddana waanu lunnay, Ilaahay amarkiisa.
Dib uma bixi karo soo moog.
Haa, waa in adiga dib u baxdo.
Waa wadooyinkan aan soo marnay halkan, Ilaahay amarkiisa.
Wan weyne maxaa wan weyn malaa khalad baan ku soconnaa inagu.
May.
Waa two way looga dhigay.
Waxay nagaga soo baxay Ismaaciil iga yar dhex.
Madaxweyne. Ma aragtaa? Ma ka bixi kartaa nacam? Impossible sida.
Aan isku dayna inaanu ka baxno halkaan nagu qabsatay, waa laga baxayaa.
Aywa walla.
In half a mile, turn right onto Backwell Hill.
Nijaar nijaar fiican baa ku helay.
Isagii bay ku dhegtay.
Hayaa, waxbuu soo dumiyey.
Waa ku dhegtay.
Ninkii baaba ku dhegtay lafdigiisii.
Cagafta lafteedii.
Halkan naga fuulay haddeer.
Ya.
Halkan fuulay maan halkan iga leexsaan gacanta muraayadda iga qabanaysa.
Qiso yaab laba halkanaga aanu kala kulannay. Kan
Ala. Dee yaa lugtan dambe kaa riixmaya kaa leexmaya.
Shuga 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 shuga.
Weli dhib baa naga haysta, waan isla rafaadsannahay.
Olo.
Waxaanu ka baqaynaa inay cagaftu nagu soo dhacdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay naga samata bixi.
Waan qabsanayaa. Muraayad baad soo laaban rabaa.
Iga ilaali xaggan Ismaaciil.
Ilaahay naga xaggan yar soo dur badda i yar. Annagoo cagafta ka yaaban ayaa
Xaggan soo jira intuu jiraa.
Soco soco soco.
Sunka ma ku furaysaa?
Ma xidha aniga saaxiib.
Dhagax weyn buu soo riday ka war.
Aanu islahayn aad qabsataan.
Backwell Lane.
Waa la jiiraysaa dee armay meeshaanu gelayna way ku socotaa.
Maya, war wadadan u banaynayna kuwa soo yaacayaan baa mashaakil.
Mar kale waddadii waxaa nagu qabsaday loodan.
Maanta waa bari wallaahi.
Loodanaa nagu qabsatay mar kale. Wali markay ogaatay inaan marayno annagiibaabay noo dhuukisay.
Markii horena way ordaysaa.
Oo balukaada tii horyaalka u ahayd baa soo eegaysay oo bal Ilaah naga sii jeedi
Halkanay gelaysaa.
malaha halkan geli.
Daawey bay leeyihiin, albaabkanay leeyihiin.
Waxbaa ka dhacay.
Albaabkanay leeyihiin adigaa ku dhahay. Alla baayo wayna cunayaan kuwanayaa inoo islaana.
Waddadii aanu maraynay,
Hayaca hayaca oo kuwaas ku yeedhay ilaahuna.
waddadii aanu maraynay loobaa ayaa goosatayba. Looda arkaysa qaarna waaweyn yihiin maaragtay.
Waa loo dhashay.
Loo dhashay kuwa la Caana laga liso.
Horta nimankaasaa na qabsaday, Ilaahay amarkii, waddadii iyagaan u banaynay. Dee waka horta mid baaba si tan afka ka doobinaysa. Tan maxay maagantaa? Kuwa kale u yeeraysa leedayna soo dhaqaajiyo. Allahu raxmaan. Hay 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 hay, ma socda, aynu kala nabad galno nimayo. Wartan yar baa midigta u gelay.
Haddana
Waa kii iska lahaa ninka, waa reer miyigii, waa kaga gelijiraha UK. War gelijir baad ilowday inaad ka qaatay.
Waan ka qaaday.
Gelijiru waa ninka Range Roverka wata. Intaasoo loo u dhashay oo nin lama yaqaan.
Left onto Market Road.
Inaa yar maanta waxbaynu aragnay.
Haddana country lane ninkan kale haddana nagu soo baxay, Ilaahay amarkiis. Waa meel yaroo iska qaaba qawsayna oo cidhiidhiya.
Hore socay ku leedahay
War faras bay sitaa.
Oo istaaga.
Weliba faras bay sitaa.
Weliba faras buu sidaa. Waana dadkaa iska waxa weeye kaloo dadkaa ladan buu indheekaa, faraskiisina uu iska wataa.
Waba farasku yaanu socdo, niman reer nugaaleeda meesha maraya.
Oo uranin.
Haa. Oye, war raggii fardafuulka.
Ya.
Halkaas.
Inaan fardafuul ahaan jirnay.
Dee haa.
Faraqlayaasha, fardafuulayaasha bay tihi, faraqlayaasha halkaasaan.
Meesha qurux badanaa, bismillaah, maasha Allah.
Halkaasay ka shidan tahay maanta, country lane bay ka shidan tahay. Taasaa nagaga filan baan malaynayaa.
Intaan mar kale hawada isugu soo noqon doono, daawadayaal.
Half a mile.
Halkaad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee SBS.
Lagaga dhigaya maanta. Haddaba daawadayaal, mar labaad waxaan kusoo dhacnay waxaa luuqadda qalaad lagu yidhahda country lane. De waa biriishada yaryar iyo waddada hareeraha.
Af Soomaaligana waa luuqluuq marow laasim laami ley maaha.
Waa in saa Ismaaciil idigu sheegay weeyaan. Marka looguma talagelin laba baabuur inay isku dhaafaan, laakiin laaba yaryar baa loo sameeyey ku yara leexanaysaa marka mid kaa hor yimaado, soomaad garan. Meeshana hadda kana iska soo galay inuu dib u noqday noqonaysaa.
Qurux badanaa meesha,
Wakaa dib u noqday, soo ma aragtaa?
Alla qurux badanaa.
Ilaahay amarkii, thank you. Marka dee dhulkaasaan
Madow halkan dambe igu yimaadeen buu leeyahay ninka.
Naadir baan tusaynaa abwaanada qarankaana la socota, Sacaad Ismaaciil.
Thank you.
Dee waka M4kii baanan saarine, country lane baanu ilaa inta Ilaahay nooga calfay aanu saarnaanaynaa maanta.
Go left onto
Baalka satellite-kaabaa nahagayo.
Hadda korna country
Isna waa meeshuu kaa saaro baad ka baxaysa.
Ha?
Keenade.
Hadda korna waan soo marnay luqluqyadan oo kale.
Luuqluuqyadana dhowr jeer horena waan soo marnay.
Ilaahay.
Ilaahay hadduu ka raali noqdona waan soo mari doonaa. Yeah.
Waa isla country lane-kii baan maraynaa.
Laakiin haddeer buur baan u baxaynaa. Dowgii shiikhoo kale ma aha.
U malayn.
Ha u malayna dowgii shiikhoo kale. Kan waana la degan yahay, dhirina way ka baxaysaa.
Yaba.
Xilliga
Weli buurta kor baa loo sii socdaa, waad aragtaan, halkaasaa la korayaa, waddada halkaasaa la korayaa. Ragna waa ka soo dhaadhacaya, ragna waa korayaan. Adduunkaas sidaasa waa la isweydaaranaya, soo ma aragtaan?
Caadi maaha.
Haddeer waan ka soo baxnay country lanekii ama duurkii iyo dhirtii aan dhex hoganaynay wakhtiga dheer. Waxaan soo baxnay magaaladii. Magaaladiina haddeer waan ka baxnoo bada dushood baan maraynaa. Biriishkan waxaa lagu sheegaa inuu yahay biriishka labaad ee Yurub Dheer waa 5 mayl baan umaynaya inuu yahay. Dee wakaas waana bridgeka kala badha Wales iyo England.
Carab baana dhisteen u sheeg.
Xagga aan u jeedno waa Wales baa naga xigta. Mar dhowna waxa soo bixi doonta iyadoo mise waaba horeer waa layna hambaliyey. Adugu bridgeka dhinacana Wales baa ka xigta, xaggana England baa ka xigta. May waxaa dhisay Faransiis, company Faransiisaa dhisay, laakiin
Lacagta Yurub Imaaraadka bixiyey.
Walle waddanka markaad gelaysidna lacag baa lagaa qaadayaa, markaad ka soo baxaysidna halkana lacag lagaa qaadaya. Waa bridge dhinac ka raran weeya, dhinac buu ka raran yahay, Ilaahay amarkii.
Waayahay. Markii aan soo dhammaynay safarkii magaalada Bristol, waxaanu dib ugu soo noqonnay magaalada Cardiff sida idiin muuqata. Sida idiin muuqata, daawadayaal, bartan ay baabuurta badani taagan yihiin waxaa lagaga qaadayaa lacag mar haddii aad gelaysid gudaha magaalada Cardiff, laakiin marka aad ka soo baxaysid wax lacagoo lagaa qaadaya ma jirto. Si aad u socotid ayaad meeshii aad doonaysa aad ku gaadhaysa.
Second.
Dab baa ka kacaya, ilaa hadda ma garanayo dabkan meeluu ka yimid.
It's coming from
Baabuur baa gubtay.
Baabuur we.
No, it can't be baabuur.
Baabuur we, baabuur we.
Serious?
Baabuur we.
Wow.
Arrintan waa haddana waa arrimihii kale bay maaragtay tiiloodiya bay iska yar dabagelaysaa dawaka Ilaahay amarkiisa.
Yeah. So
Ismaaciil eesh waxaan.
Waa budhiis baan malaynaya, waa budhiis alkhaladaynu soo marnay.
So there are two buses, one lady sida and one boy sida. And how many people in each bus?
Basaska adduunka oo dhan baa lagu soo wareejinayaa.
Wallaahi. Xaggaa ka bax sidoo kale.
Inshallah, inshallah.
Kuwana waddadaba iyaguna naga xidheen.
Yeah.
Oo iska khayrkaa badan baa maanta dhacaya.